Xafladda magac ka bedelista dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Mahdi Iskuul oo loo bedelay dugsiga hoose dhexe sare ee Harawo ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Habsami socodka munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka, macalimiinta, ardayda iyo welibana waalidiinta dhashay ardayda wax ka barata dugsigaasi oo ay weheliyaan maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa intii ay socotay waxaa looga hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, iyadoona sidoo kale diiradda lagu saaray magac ka bedelista dugsigani oo horey loo odhan jiray Sheekh Mahdi Iskuul, balse hadda kadib magacaasi lagu bedelay dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Harawo. Arrintani ayaa ugu horrayntii waxaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Cabdisalaan Abiib Ibraahim, iyo welibana qaar ka tirsan macalimiinta wax ka dhiga dugsigaasi. Iyagoo arrintani magac ka bedelista ah tafaasiil dheeraada ka bixinaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Magacaan la tagnay ah Ramadaan Primary and Intermediate and Secondary School, magacaas ayaan la tagnay annagoo wadna markaasi. Dabadeedna markii wasaaraddii aan tagnay ee naloo baadhay markaasi kombyutarkii, ayaa waxaa soo baxay markaasi inuu ka jiro dugsigaasi Burco. Magac dhowr magacoo markaa sheegnay iyo wax lagu way jiraan magacaasi oon ku qaadanay, oo markii ugu dambaysayna aan soo qaadanay markaasi sharcigiisii iyo laysankiisii, wixiisii o dhan aan soo dhammaystirnay markaasi. Magacaasina uu yahay markaasi magac sharciyeysan oo dugsigu markaasi imtixaanka sanadkan ku fadhiisan doono, Harawa.
Dhammaan ardayda, maamulka, waalidiinta iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay ama xafladan soo abaabushay, waxaan ugu mahadnaqayaa mahad qaaliya oo aan u hayo. Mar labaad, maanta waa maalin iigu xigta maalintii aan dugsiga furaynay.
Ujeeddada xafladda maanta aan u qabanay waxa ugu horreeya ee kow ka tahay waxa weeyaan magacii hore la oran jiray Harawa Sheekh Mahdi Modern Secondary School oon u bedelnay Harawa Secondary School. Muddo badan oon eegnay, falanqaynay, u soo jeednay wakhti badan, waxaa lasla gartay door muhiimana ka qaatay in magacaasi aanu ku bedelno magaca loo yaqaano Harawa.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo waalidiinta ardayda wax ka barata dugsiga.
Uuna markuu soo bilaabo ilaa form 4 wuu isdhisayaa. Halkaana waxaan macallimiinta ku dadaashay ama maamulka ku dadaashay waxaan ku boorinayaa dadaalka ay sameeyeen ama juhdiga u galeen. Awal secondary buu ahaa, secondaryguna macno ma leh, laakiin iskuulku markuu dugsi hoose dhex leeyahay wuu isbuuxinayaa. Marka waxaan leeyahay, mar labaadan leeyahay, kuwa Ilaahay ardayda form 4-kan waan u ducaynayaa inay dalcaddaa ka baxaan. Ardayda kale iskuulkana waxaan ugu ducaynayaa in iyaguna Ilaahay khayrsiiyo.
Baxaya ayaa raqiiba dhigan oo bismillaahi calamkaan kugu baaqayaayo, yaa wahaa bishaaraan kaa filay buudeedo, biidnillaahi waan heli waxaan kaa baryaaye. Ilaahu kii noo barakoobo Ilaah dugsiga nooga yeel, kii dalka iyo dadkuba ku intifaacaanna Ilaahu nooga yeel, kii barakoobana Ilaahu nooga yeel.
Iyo ardayda meesha soo joogsatay ayaan ixtiraamayaa. Marka dhammaantiin waan idiin wada ducaynayaa. Waxaan leeyahay soo kora oo soo barbaara, tacliimtiina halkaa ka sii wada. Arday baa tii kulle dardaaran u dhammaaday oo la soo hadlay, maamul baa hadlay, macallimiin baa hadashay, cid kasta hadashay. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay arday baa tihiin, si wacan oo wanaagsan waxbarashadiina uga soo baxa.
Waa Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, magaalada Boora.